Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah colaadii u dhexaysay beelahooda dega gobolka Mudug oo la tilmaamay in xalinteeda lagu guuleystay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in suuragal ay tahay doorasho qof iyo cod ah inay ka qabsanto deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey shirka Dooxa Forum ee ka socda magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Kulankii xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen ayaa su-aalo waxa ay ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay xubno isugu jira ganacsato iyo odayaal dhaqan oo ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Shir looga hadlayay sidii haweenka ay ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shir looga hadlaya arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Wararka aanu ka helayno Buuhoodlana waxa ay tilmaamayaan in jabhad hubeysan looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya ayaa kaga qeybgalaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar shir ay ka qeybgalayaan guud ahaan dhalinyarada dunida. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamuusay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaas. Waxgarad iyo odayaal ku sugan Widhwidhna waxa ay ku baaqeen wadatashi guud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin doorashada ka socota UK ayaad warka ku daawan doontaan iyo natiijadii ugu dambeysay. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan kulankii xiisaha badnaa ee ay Kambala galabta ku wada ciyaareen ciyaaryahano matalaya xulka qaranka Soomaaliya iyo Eritrea, natiijadii ay kusoo idlaatay ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba.